Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Waxaynu gelaynaa waxa loo yaqaano inclusive teacher. Waa maxay? Waa baraha arday yaqaanka ah ayaan anigu u qaatay. Inclusivitygu waa in ardayda oo dhan lagu soo daro fasalkaaga. Soo daritaanka maaha way dhiganayaane, waxa weeyaan xogta fasalka ka socota iyo waxa weeyaan howlaha fasalka ka socda in loo sinaado, inan iyo inan, arday yar iyo arday weyn. Waxa weeyaan mid aad aduu wax u tahay iyo mid aad waxba u ahayn, mid waalidka aad saaxiibtiina, mid aydaan saaxiib ahayn. Waa inay ardayda kuu sinaadaan waqtiga fasalka lagu jiro, dhammaan waxyaabaha fasalka socdana si isku mid a looga wada qayb qaato. Waayahay, marka waxaan odhanaynaa inclusivitygu waa baraha isku wada dhammaan ardayda, waa baraha isku wada dhammaan ardayda. Sidee buu isku wadaa? Dabeecad ahaan, aqoon ahaan, isaga oo ka shidaal qaadanaya barashada uu ardayga bartay. Labadaas isku wadaa, dabeecad ahaan iyo aqoon ahaan. Ardaydu way kala dabeecad duwan yihiin, waayo deegaano kala duwan bay ka yimaadeen, guryo kala duwan bay ka yimaadeen, qaabab kala duwan bay u dhaqmayaan, qaabab kala duwan bay u hadlayaan, hal qof ma aha. Aqoon ahaanna way kala horeeyaan, way kala horeeyaan, way kala fahmo fudud yihiin. Ma kala odhan karno way kala fahmo badan yihiin, laakiin way kala fahmo fudud yihiin. Maxaynu u baahanay marka? In ardayda la isku wado, la isku hayo. Haddii kale ina way dheerayn doontaa, ina waad reebi doontaa, in waad jeclaan doontaa, ina waxa weeyaan wejigaad ka meermeeri doontaa. Waana ardaydaadii, mas-uuliyad isku midana way kaa saaran tahay ardayda fasalka kuu joogta. Marka maxaa la doonayaa macallin? Waxaa la doonayaa inaad ardayda dhammaan galaaska kuu fadhida isku hayso, adiga oo ka shidaal qaadanaya barashada aad baratay. Marka waa inaad ardayga barataa. Macallinku markuu isku fasalka soo galo, waxyaabaha koobaad uu ka bilaabo waa maxay? Waa inuu magacyadooda barto. Macallin magacyadooda keliya looma baahna, waa inaad dabeecaddooda barataa, waa inaad dhaqankooda barataa, mararka qaar waa inaad barataa wax intaa ka dambeeya, halku ka soo jeedo waa inaad barataa. Waayo waxaa laga yaaba mararka qaar inaad ka shidaal qaadato sababaha uu laga yaabo hadduu khaladaad galo khaladaadkan u sameynayo. Qaybta saddexaad baynu ku eegi doonaa. Laakiin se haddaad ardayga tiraa magaciisana waa naqaana, ama mararka qaar ba ay dhacdo macallin sanad dhamaystiran fasal u dhigay oo aan ardayda magacyadooda kala badhow badh aqoonin, kaagaa dheeri, kaagaa sidaasi, kaagaa sidaasi, ardaydii maad baran. Macallin aan ardayda baranna wax badan uma faa'iideynayo. Taasi waa xaqiiq laysla ogaaday. Marka waa inaad ardayda barataa. Markaasaa waxay imanaysaa inaad isku wado qaabka ay u dhaqmayaan iyo aqoontooda kala tagsan labadaba, kadibna meel dhexaad ku wada haynaysaa. Waxaad rabtaa inaad isu soo gaarsiiso, waxaad rabtaa inay isku nooc wada fahmaan, waxaad rabtaa inay isku xirfad qaataan, waxaad rabtaa inay isku aragti waxa weeyaan gudbiyaan. Taasi waxay ku imanaysaa inaad isku wado, inaad in yar la soo bixin ood kadibna intaa aanad toocsan keligaa. Waxaa jira baahiyo weliba ardayga yari leeyahay oo badan, waa la wada leeyahay. Waxaa laga soo dhiraandhiriyey waxaana yidhaahdaan Maslow hierarchy of needs. Ninka Ibrahim Maslow la yidhaahdaa, waxaa jira saddex xagal kala sarreeyo uu ugu talagalay ama uu sameeyey baahida qofka, oo marba meel bay ku joogtaa. Kow marka dhaafto, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, ilaa ka shanaad. Bulshadu ama ha wada gaadha ama yaana wada gaadhin, laakiinse baahiyaha waa la wada qabaa, keena ugu yar iyo keena ugu weyn, ka ugu liita iyo keena u sarreeya. Magaca doono qofku ha qaato, mansabku doonaha joogay, waxa weeyaan jarajartaas ayaa u maraa. Marka psychological needs buu ardaygu u baahan yahay. Psychological needs waa maxay? Waa halka buddiga u ah, halka buddiga u ah weeyaan. Oo waa maxay? Waa halkii ka bilaabmaysa, waa cuntadii, waa dharkii, waa hooygii, waa caafimaadkii, waa halkii ka dhaqaaqaysay. Arday aan soo quraacanin sidee buu u dhaqmaya? Waxaa la doonaya macallin inaad ogaato ardayga aan soo quraacanin fasalkaaga fadhiya mararka qaar. Laakiin sida macallimiinta haddaad toos ka gasho, sida marar badan dhacda, Aada indhaha baanad ardayda siin intood samuurada ku forsadaa saa sidaa tidhaahdo, kadibna aad ka soo baxdo, sidee baad ardaygii ku ogaanaysaa? Ardayga xanuunsanaya ee maanta ka taallo ee kolba waxa weeyaan ama waxa weeyaan luloonaya ama waxa weeyaan aad arkaysa inuu juuxjuuxsan yahay, waa inaad garataa. Hoyga uu ardaygu ka soo toosay waa inuu yahay mid sahlaya inuu ardaygani si fiican wax usoo akhriyi karo, habeenkii waqti fiican seexan karo. Waayo ilmaha yare weliba dugsiga hoose dhexa dhiganaya isagu isma xukumo. Gurigooda haddaan laga seexan, seexan maayo. Haddii aan waalidku ka dambeyn aanu lahayn wax akhrisa, wax akhrisan maayo. Marka macalin waa wuxuu u baahan yahay. Marka waxa uu baahan yahay laga yaabo mararka qaar in adiga kaa baxsantahay. Tusaalehaan, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, meesha uu seexanayo iyo caafimaadkiisu marar badan waxay saameynaysaa ula imanaya dugsiga. Marka adiguna haddaad xukun iska rido, tiraahdo waa saaqid baa tahay, dheko weyn oo aan dadaalaynin, adigoon ogeyn xaaladda guriga ku haysata. Insha Allah waxaanu ka sheekeyn doonaa marka aynu doonayno in idhaahno waxyaaba ardayda inay waxa weeyaan haddii Alla idmay meel gaadhaan ka hortaagan ama waxbarashada ka hortaagan ama fahamka ka hortaagan aynu soo qaadan doonaa, laakiinse meeshay ku jirta. Marka ardaygu waxa uu u baahan yahay psychological needs, waa baahiyaha aasaasiga ah. Waxa uu u baahan yahay love and affection, love and affection ama love and attention, jacayl iyo ka warhayn, labadaba waa u baahan yahay. Marar badan waxaad aragtaan meelaha TV-ga laga soo daaya macalin markay ardaydii soo gelayso sii wada dhunkanaya ama wada haagaraynaya ardaydii yaraa. Kalgacalkaa aada macalin ahaan muujisay waxa uu si togan u saameynaya hadhow toola fasalkaasi ay u dhaqmayaan. Waayo waxay dareemayaan dee waxa weeyaan naxariis bay dareemayaan, waxay dareemayaan in la jecel yahay, waxay dareemayaan deganaan, waxay dareemayaan inaanay meeshan ku jujuubnayn, meeshan laga jecel yahay laga doonayo. Laakiin macalin haddaad markaa ardaydu kuusoo galay intood giir gashato, aad iska xanaajiso, kadibna waxa weeyaan ardaydu aad tidhaahdid haddii aad si wanaagsan ula dhaqanto iyagaa si xun kula dhaqmaya. Maaha sidaa macalin, maaha sidaa macalinimadu, sidaa maaha. Bixi adugu waxa weeyaan xaq dhowrka, wanaagga adigu marka hore bixi, kalgacalka bixi, ha lagaa arko. Ardaydana waa hubanti inay iyaguna intaa in leeg bixin doonaan. Laakiin hadday noqoto wirwir, adiguna markaad sii jeesato ay qayliyaan, adiguna markaad soo jeesato ay aamusaan, taasi waxa weeyaan waa faran dagaal, maaha fasal maaha. Marka waxaa la doonayaa love and affection ama love and attention, waa inay ka warhayn iyo jacayl jiraa. Ardaydu waa u baahan tahay. Maxay kaloo u baahan tahay? Creative expression. Talow iskuulladeena ma ka jirtaa mise kama jirto inuu ardaygu si xora waxa maankiisa ku jira u sheegan karo? Inuu ardaygu waxa maankiisa ku jira si xora u sheegan karo. Marar badan maxaa dhacdaa? Inuu ardaygu si uu shay usoo sameeyo shay kale oo beena uu og yahay in waxa weeyaan dee iskuulka lagu ogolaya uu sheego. Macnaheedu waxa weya innakaa beenta kusoo ababinay, innaka ayaa beenta kusoo ababinay. Waxa laga yaaba inuu haraadan yahay tusaale ahaan, kadibna wuxuu ku macalin biyaan soo cabo, waa diidaysaa. Ka labaad wuxuu soconaya waa tan biyiba la diiday. Hadda wax laga yaaba xoog buu haraadan yahay inuu ka labaad idhaahdo macalin suuligaan galaya, kadibna wuxuu odhanaya wallahi suuligaa laysku fasaxa, kadibna halkaasi beentu kasoo bilaabmaysa. Marka waa inay timaadaa waxa weeyaan haddii Alla idmayo inuu qofku ama ardaygu sida niyaddiisa u jirto wax ku sheegan karo, u sheegan karo. Waxaas iyo waxaasaan rabaa, sidaas sidaas sidaasaan doonaya. Waxa macal waa tasahasha hadhow inuu ardaygu ku dhiirin karo inuu macalinka su-aal weydiiyo, inuu dhahdo macalin anuu halkaa maan fahmin. Laakiin haddii xorriyaddii hadalku fasalka dhexdiisa ka maqan tahay, xorriyaddii ardaygu uu waxa weeyaan haddii Alla idmayo kusoo bandhigi lahaa waxa uu tabanayo ay meesha maqan tahay, oo aamus yaa ku yidhi hadal, maxaad waxa weyan fasalka uga dhex hadashay, maxaad farta u taagtay ay noqoto, oo ay taasi dhimato, waa uu la korayaa, noloshiisana saameyn aada u taban bay ku yeelanaysaa. Ta ku xigtaa waa achievement of cognitive skills. Macallin ardaygan class iskuulka iyo classka umu imanin in wax loo sheeg sheego uun, maya, waxyaabo kalea jira oo ku namaan. Oo waa maxay? Waa in maan ahaan loo cariyo. Maan ahaan marka loo cariyo, waa tin hore uga sheekeynayne, waxay imanaysaa ardaygii inuu wax u dhiganayo inuu wax ogaado. Waa kow, wuxuu wax u dhiganaya inuu wax ogaado, shay ka maqnaa buu ogaanayaa. Oo maxay ah? Waxani waa samuurad, hore umuu aqoonin. Marka koowaad uu fasalka imaado waxaa arkay bahasha madow ama cad ee wax lagu dul qoraya, samuurad baa la idhahdaa. Waxa uu yimi inuu wax ogaado. Halka uu ka ogaanayo koobaadna waa kursi, waa miis. Waa ardayga marka lasoo geliyo dugsi hoose ama barbaarin, waa kursi, waa miis, waa qalin, waa buug, waa sabuurad, waa macalin, waa arday. Halkaas waxa weeyaan ogaalku kasoo bilaabmaya, kadibna wuu la koraya. Maxaa ku xiga?
Waxa uu ogaaday sababta ay sidan yihiin inuu ogaado waa cognitive skills. Waa maan waxa weeyaan duub cajalad ma aha wax iska duubaysa, waa inuu sababtiina ogaadaa. Marka maxaa meesha imanaysaa? The reason why, the reason why, maxay sidan sidan u tahay, muxuu waxaan sidan ugu dhacayaa ayuu ardaygii ogaanaya. Waa mid. Ta ugu dambeysa waxay noqonaysaa ardaygan wuxuu u baahan yahay social skills dugsiga gudihiisa. Social skills waa maxay? Waa xirfad bulsheed. Oo xirfadaha bulsheed maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa acceptance by peers. Taba ugu horeeya in la aqbalo qofkani rabaa inuu bulshadan ka mid ahaaduu rabaa. Waxaad tusaale yaroo fudud soo qaadataa: ardaygu markuu iskuulka ku cusub yahay stress baa haystaa, meel bannaan buu taagay, wuxuu isleeyahay weliba marka iskuul kale laga soo bedelo ayaa tusaale fiican. Markuu cusub yahay iskaba dah, marka iskuul kale lagu soo bedelo qur buu dareemaya, inuu qariib yahay buu dareemaya. Wuxuu isleeyahay, meeshan baas maxaa lagu keenay? 2 wiig, 3 wiig kadib waaba ninkii qoslayo oo aan meel bannaan taagnayn oo laga yaabo inuu isagu ugu fadal badan yahay. Maxay keenaysaa? Waa la aqbalay. Marka aqbalaadaasuu baahnaa in la aqbalo oo ardayda kale isku galaaska yihiin ay aqbasho, in la soo dhoweeyo, in sida ay iskula dhaqmayaan isagana loola dhaqmo ayuu qofkan u baahan yahay. Bal adiguba waxaad sawirataa iyadoo lagu fuquuqo, lagu yidhi lagulama hadlayo. Maxaa dareemi lahay? Maxaa dareemi lahay? Qofba salaanta kaa qaadi waayo. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. Sidii waxa weeyaan saddexdii asxaabiye inta ay munaafiqiintii la hadheen la yidhi yaan saddexdaa nin waxa weeyaan lala hadlin. Kadibna Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa inuu dhulku ku yaraaday, kugu yaraanaya markii cidiba kula hadli weydo, aad dukaan tagto ee waxba lagaa iibin waayo, ee nina saaxiibtii kaa soo horbaxay uu kaa leexdo, ee xaafadaadii gurigaaga timaado, ee lagu waxa weeyaan dhankaagaba loo soo jihan waayo, aad iyo aad baad uga xumaanaysaa. Marka waa sidii oo kale. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu bulshada la noolaado, bulshada uu la nool yahayna kalgacayl iyo wanaag iyo soo dhoweyn kula noolaado, oon la fuquuqeyn oo aan la eriyeyn, geeska la gelinayn, si xun loo eegeynin. Iyadoona maxaa taala iyo sidoo kale waxay imanaysaa in la aqbalo interaction, inuu dhex galo. Markay ciyaarayaan la ciyaaro, markay boodboodayaan la boodboodo, markay wax cunayaan la cuno, markay galaaska fadhiistaan la fadhiisto, markay rawaxayaan la rawaxo. Marka waa inuu haddii Alla idmayo isdhexgalnaa uu meesha imaada. Taasi waxay keensanaysaa inuu meeshii ku dhex dareemo meel dee gurigiisii oo kale ah, meel uu isagu leeyahay, meel aan laga lahayn, meel ay dadkan jooga ay isku wada mid yihiin. Macal in ardayda marka tusaale ahaan oo kale la fasaxaya la yidhaahdo waa la kala horreysiin karaa hablayo inamo, laakiin se hadduu yidhaahdo macalinku dad gooniya maalin kastaba hebel iyo hebel iyo hebel baskiinuu fog yahay baxa, baskiinuu fog yahay baxa, waxa uu is odhanaya adigu maxaad kaga duwantay? Intii kale uu isweydiinaya adigu maxaad kaga duwantay? Intiinan waad lugaysaana, inta basaskoo kaliya baxaysa. May macallin aduu sii daa, iskuulku ha sameeya system ardayda lagu kala hagayo, laba albaab ha loo sameeya, inta lugaysa halkaa ka baxda, inta waayo waan ognayba sida habqankee loo yaaco weliba markay ardaydu yartahay. Laakiinse fasalka intaa yareed ku kala haynaysaa ardayda su'aalay iska dhalan ayaa ka dhex dhalanaya ah maxaa sidan loo yeelaya, hebel iyo hebel xidhiidhka ka dhexeeya waa maxay macalinka iyo ardaygan ee uu odhanayo hebelow baskaagaa fog ama saas. Waayo mararka qaar baa kuraasida haddii la doono loo kala hordheereeyaa baska. Marka aduu markaad u kala qabato eed midna fasaxdo midna hayso, waxaa dhacaysa in waxa weeyaan halkaa ay ardayduba dareemaan inaanay cadaaladi jirin. Markaa taasina waa taa. Maxaa haddaba macalinka ka caagan ayaan leenahay? Ardayga waa kuwan, waa baahihiisii. Waxyaabaa jira macalin ahaan kaa caagan oo ay mamnuuc tahay macalin inaad ku dhaqanto. Maxaa ka mid ah ama ugu weyn? Labeling. Labeling waa maxay? Waa suntid, inaad arday sumadayso. Sidee baad u sumadaynaysaa? Waxaad ku sumadaynaysaa dabeecad ama dareen ama abuur, intay doonto ha noqotay. Oo waa sidee? Macallimiin baa jirta soo maha ardayda magacyo u bixisa. Macallin ardaygaa adaa label gareeyey amaba erey xun oo aan ardaygaa qaban. Haddaad maalin tiraad ahaan saaqid dhaka weyn baa tahay, marar badan waxaa dhacaysa inuu ardaygaasiba kelmaddaa aawadeed uu la dhaqaaqi waayo, amaba dibadda marka loo baxay qaar ku dhahdo alwar waa saaqidkii dhakada weynaayo macallinku sheegayay. Macallin ardayga noloshiisa adigaa waxa weeyaan haddii Alla idmayo meesha ka saaray, adigaa noloshii ka riday.
Hadduu taas aawadeed, kelmaddaa aawadeed, hadduu iskuulka uga hadho, waa sababtaada, Ilaahayna waa ku weydiinaya. Marka aduu ardayga ha suntin, dabeecaddiisa ha ku suntin. Hore waa kii qaylada badnaa, war waa kii iska aamusi jiray, waa kii luudi jiray, cagajiidka ahaa. Miyaad ogtay cagajiidka? Hadduu doono muu soo quraacan. Marka aduu ha ku suntin dabeecaduu leeyahay, dareenna ha ku suntin. Tusaale ahaan oo kale, waxa weeyaan waxa uu markaas dareemayo. Hadduu ku idhahdo, "Macalin, waan gaajoonaya," aad tirahdid, "Al war waa ninkan, waan yarkii baahnaaba," ama "Waan haraadanahay." Al war hal habeen miyaad ooman tahay? Oomane, oomane, laba jeer baa laga yaabaa inuu kaa baxay oo ku yidhi biyaan soo cabaya. Ma ogid xanuun gooniyuu leeyahay hadduu doono oo ku kalifaya inuu markasta soo cabo biyo, dhuuntaa qalalaysa, ma ogid. Adigu waxaad ula baxday oomane, waad ardaygaa waa suntatay oo ardaydii kalaad ku dirtay adigoon ogeyn xaqiiqada jirta. Kadibna abuur inaad ku bahlayso ood macallimiinta de mararka qaar baaba ilaa la yidhaa ay abuurta ka gaadhaa dhaka weyne. Aduu maad samayn macallin, ardaygan inaad hagaajiso oo toosiso ood wax u dhigto ayaa lagu keenay, inaad caydo ood waxa weeyaan ereyo aan kaa qaban ku tidhaahdo. Aduuba maad jeclaatay in ereygaa lagu idhaahdo. Marka inaad dhaka weyne ardaygii ula baxdo, ama waxa weeyaan indhabuur, dhagaballaadh, macallimiintu xoog bay uga dhacdaa. Kaftan kaftan bay ka dhigaan, laakiinse ardayga kuma aha kaftan. Waayo kaftanka waxaa la idhahaa markaan aniguna ku idhaahdo, adiguna aad tidhaahdo. Markan dhega weynow kugu idhaahdo, aad adiguna wax kale aniga igu soo celin karto, taasaa la idhahdaa kaftan. Laakiinse kan adaa ka awood badan ardayga, adigu sida wax ugu tidhi kuma odhan karo. Marka macallin, xoog iskaga ilaali inaad ardaygii adigu aad suntato oo sumadaas aad ku dhigtay marar badan sida dhacda ay noloshiisa la socoto. Maxay keentaa sumadaasi? Waxay keentaa assumption. Male eg waxyaabaha ka caagan bay wadnay. Labelingkaas waa ka labaadna, waa assumption, waa male. Malahaas waa maxay? Inaad ardaygii wax ka malaysato, wax arday kale kuu sheegay, ama imtixaankiisood saxday oo wax ka waxa weeyaan si ahaayeen, ama meel ka mida meelaha oo aad ku aragtay, ama waxa weeyaan erey ardaydu ku leeyihiin ood maqashay, inaad ardaygii suntato. Maxaa suntadaasi noqonaysaa? Inaad ardayga ka malaysato waxaanu ahayn. Labadaba way noqon kartaa, samana way noqon kartaa, xumana way noqon kartaa, laakiin si taynu aadka u dul istaagaynaa waa xumaha. Inaad ardaygii wax xun ka malaysato, kani waa saaqid ama kani waa caajislow. Hadda ma hubtid, waa mala aad iska qaadatay oo laba gal cishaad aragtay isagoo soo habsaamay. Maad ogeyn labadan cisho hadduu doono aabihii baaba dhakhtarka yaalay oo quraacda subaxii u qaadi jiray, laba cishuu soo habsaamay. Waxaad qaadatay kani waa habsan, kani waa caajislow. Waa mala aad malaysatay oo aad ka malaysatay wax yaroo fududood aragtay ama aad maqashay. Kadibna maankaagii baad ku haysataa. Waxaa dhacaya marar badan inaad ardayda qaar u taqaanaan ama macallimiin ahaan aynu naqaano waa dhibwade. Waa assumption hadda, waa dhibwade oo macal mararka qaar iyada oo laga gardaran yahay la garaaco ardayga bisifa maanka waxaynu ku haysan inuu dhibwade yahay. Cadaaladdii meeday macallin? Ugarqaadkii mee? Isla eegitaankii, dul istaagistii meeday? Ma jirto. Waad ku qaadaysaa uun, waxaad odhanaysaa, "War waa kii dhibta badnaa ee la isla yaqaanay." Marka ka labaadee ka caagan, ka hore waxaan waa labeling, waa inuu ardayga aad sumado ood adigu ku sumado ama dabeecadiisa ama waxa weeyaan dareenkiisa ama abuurtiisa. Ka labaadna waa inaad malaysato waxaad aragtay ama aad maqasho waqti yaroo kooban weliba aad aragtay, inaad mala ka qaadato. Waa sidaa, kaasi waa caajislow, kaasi waa saaqida ka weyn, kaasi waxa weeyaan waa dhibaato miidhan. Waa inaad waxaas qaadato. Mararka qaarna waxay keentaa laftigeeda inaad jeclaataba iyo ardaygan wanaagsan, kadibna kalgacal xad dhaaf ah oo mararka qaar kaa muuqanayaba ardayda dhexdeeda in la arkay inaad ardaygan ka jeceshay inta kale aad u qaado. "Hebelow, soo dhawow, buugaagta ii qabo, inaga masax, soo bax." Kadibna dee lagu arkay inaad ardaygan si adag u sidato. Labada midna lagama ogola macallin. Ardaydu galaaska gudihiisa waa inay sinaadaan, waa inaan la kala jeclaan, waa in lala soo kala dhaweysan, waa inaan waxa weyn haddii Alla ka dhigayo meeshaas ay ka maqnaato wax kasta oo lagu dareemi karo inay kala duwan yihiin. Siday dareyskoodu u siman yihiin ayaa ay u siman tahay la dhaqankooduna. Marka assumptionkaasi muxuu keenaa? Wuxuu keenaa saddexdaas isku sidkan: stereotype, bias, discrimination. Maxay kala yihiin? Stereotype-ka waxa weeyaan waad malaysatay, soo maaha? Saasaa tidhi, aragti baad markiiba aaminaysaa. Kaasi waa saaqid, waxa weeyaan aan wax allaale wuxuu fahmayaa jirin, aragtidaasi laabtaadaasi ku qurmaysa. Maxaa imanaysa? Bias, ujanjeersi. Macal mararka qaar waxaad rumaysan waayeysaa inuu ardaygan kii saaqidkaa yaho, kadibna uu 80 kaa keenay. Niyo talowkii muu qishay, Waayo, maxaa laabtaada ku jirta? Kani waa saaqid. Tusaalayaasha marar badan maankayga kusoo dhaca waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale in imtixaanka arday uu qoro xisaabtoo kale, labuu qorayaa, kan kalena wuxuu qorayaa saddex, laakiin laba iyo saddex isku yaro dhow bay qorayaan. Kan macallinku wuxuu yaqaana inuu xariif yahay, macal isagoo saddex qoray ayuu aad malaysanaysaa ood maskaxdaada ku haysataa, may wallaahi hebel baan ka aqaana laba uga jeeday, waabaad u hagaajinaysaaba. Hadda saddex buu qoray. Kan kale ee aad u taqaanay inuu liitaana labuu qoray, laakiin saddex buu yaro dhawaatay. Waxaad oranaysaa, waar kan waan ka aqaanaa, saddex buu qoraya, saddex baabaad waad ka khaldaysaa. Waayo, maxaa haddaba labadan go'aaneed midna isagoo saxan aad ku khaladay, midna isagoo khaldan aad ku saxday keenay? Waa male aan meesha oolinoo aamintay, kadibna aragti noqotay, kadibna janjeersiga keentay. Ugu dambeynta muxuu keenaya janjeersiga? Discrimination, fuquuqis baa meesha imanaysa, inaad ardaygii saaqidkaa aad waxa weyaan arki weydo, inaad tiraa xagga dambe fadhiiso, in hadduu wax sameeyo aad waxa weeyaan hadalka ku gubto. Haddii kaasoo keliya maaha dee, waxyaabaha la iska malaysto oo dhan, caajislow baad u taqaanaa ama dhibwadaad u taqaanaa, arday kale soo raaceen, biyaaska xilmaad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa labadii arday soo raacay sidaan sheegayna inaad tidhaahdid, hebel aduu dhibwadaato, adaa khaldan. Hadda mabaad eeginba, mabaad dhegeysanba, kadibna aad ciqaabto. Hadda maanta waa laga khaldanaa, waa bini aadan, siduu doona ha u dhib badnaado ama sida doontidu aaminsan inuu dhib badan yahay, laakiin marna wuu khaldamaya, marna waa laga khaldamaya. Marka haddii adigoo aan hubinin aad iska garaacdo, Ilaahay subxaana watacaala waa ku weydiinaya. Marka taasay keentaa discrimination, fuquuq bay keenaysaa inaad tidhaahdid, hebelow adigu waa dhib badan tahay. Marka waad ku fuquuqaysa, maaragta, waa dhib badni weliba aan xaqiiqo ahayn, aragti ah, aragtidaasoo keentay cadaalad darro, cadaalad darradaasoo keentay faquuqis. Waxaad odhanaysaa, hebelow waad dhib badan tahay, adigu koonaha ugu dambeeyaad fadhiisanaysa. Waa meel yaro gooni oo laga yaabo guluca oo ardaydii kale uu ka fur, waxa weeyaan dee uu ka fog yahay amaba uu ka go-an yahay. Maxaad waxaas oo dhan u samaysay? Waa male aada malaysatay. Marka macalin, ardayda waxba ha ka malaysanina. Malahaasi ama ha samaado ama ha xumaado, malahaasoo ha dhowtoole keeni kara inaad aragti, aragtidaasoo kugu kalifi karta inaad janjeersato, janjeersigaasoo kugu keenaya inaad cadaalad darro iyo faquuqitaan aada samayso. Marka wax kasta waa inaad ogaataa halkeebay ka timi, ardaygan muxuu sidan u sameeyey maanta, muxuu usoo habsaamay, kan imtixaanka maanta muxuu u hooseeyey, kii hooseeyey waadkan ka sarreeyey muxuu u sarreeyey. Aragtidaadii hore ha iska adeegsanin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine, mugdigii ka maydhe.